Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kulamo xasaasi ah oo Garowe ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Isfaham waa xooggan oo weli ka dhex jira labada mas-uul. Arrimaha la isku hayo ilaa ay hadda waxyaabaha miiska la saaray, xogaha aanu ka helin ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beri magaalada Muqdisho miyuu dib ugu soo laaban doonaa isagoo aan guul ka gaarin ujeedkii u tegey magaalada Garowe, caasimadda Puntland? Siciid Deni maxay tahay culayska uu saarayo Xasan Sheekh Maxamuud? Shuruudo waaweyn oo la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo xogtan aan idinkula wadaagi doonaa. Wararka kale ee aan idiin hanan waxaa ku jiri doona kooxda Al-Shabaab oo fariin la yaab leh u dirtay madaxweynaha cusub ee dooran ee waddanka Kenya, William Ruto. Hanjabaad iyo weliba digniin ayay isugu dareen. War ay soo saartay Shabaabka ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaanu falanqayn doonaa ee mar kale soo dhowaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Habeenkii saddexaad waxaa ku hoyanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta ujeedka socdaalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xambaarsanaa sidii xal looga gaari lahaa tabashooyin maamulka Siciid Deni uu hogaamiye ee Puntland ay ka qabaan habdhaqanka siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in maalinta beri uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho uu socdaalkiisii markii hore ka bilaabay. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo warinayaa in isfaham laga gaaray qaar badan oo ka mid ah qodobadii markaasi laga wada hadlayey, iyadoona kulamo albaabada ay u xirnaayeen labada mas-uul oo keliya ay dhex marayeen labadii habeen ee ugu dambeysay, walow ay jireen xitaa xoogo soo baxaya oo tilmaamaya in markaasi Siciid Deni uu dabcan diidanaa qorshayaal markaasuu Xasan Sheekh Maxamuud soo jeediyey. Xogo kala duwan ayaa laga helayaa kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray labada mas-uul. Warar Daa'uus Meediye ay ka soo xigatay xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo tan Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay fulinta qodobo waaweyn, kuwaas oo la leeyahay Xasan qaarkood madaxa ayuu ruxay oo waxa uu sheegay inuusan awoodi karin fulintooda. Sida wararka ay tilmaamayaan, qodobada khuseeya mashaariicda iyo weliba dhaqaalaha ayaa markii hore xoogaa isfahmwaa dabcan ay ka jireen, walow markii dambe ay aada isugu soo dhowaadeen. Wasiirka Puntland dhankeeda ka socda, islamarkaana ka tirsanaa xisbiga Mideeye ee Siciid Deni mucaaradka ku ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hadda ka midka ah, ayaa sidoo kale ka mid ahayd waxyaabaha Siciid Deni markaas uu sheegay inuu aada uga caraysan yahay. Walow xukuumadda halkaasi wasiir uu ka yimid dhanka Puntland, haddana ma jirto isfaham toosa oo laga gaaray haddii wasiirkaasi la bedelayo laguna bedelayo shakhsi kale oo markaas uu soo xulanayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu diyaar u yahay qancinta maamulka Puntland, islamarkaana uu fulinayo wax walibaahi uu Siciid Deni iyo maamulkiisaba ay ku qanci karaan. Saddex safiir inuu soo magacaawdo Siciid Deni loona magacaabo dalal kala duwan ayaa ka mid ah waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ballan qaaday kulamadii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Siciid Deni ayaa sidoo kale soo bandhigay lacago uu sheegay inay kaga baxeen doorashooyinka, kuwaas oo gaaraya 13 milyan. Waxa uu sheegay inuu doonayo in farta laga saaro, maadaama sida uu sheegay Xasan uu kaga baxay ballamo uu la galay oo ku saabsanaa inuu codka siin doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay inuu doonayo in loo celiyo lacagtii kaga luntay doorashadii madaxtinimada, walow ay xusid mudan tahay in horey Puntland ay u sheegtay dhaqaale inuusan kaga bixin Siciid Deni ololihii doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. 13-ka milyan Xasan Sheekh Maxamuud culees ayay ku noqotay ayaa la leeyahay, balse Siciid Deni waxaa farta laga saaray oo isla markaasi la guddoonsiiyey 7 milyan oo ka mid ah lacagtaasi oo horumaris ah, halka 6da milyan ee dhimanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday inuu markaasi siin doono Siciid Deni haddiiba ay qancayaan Puntland iyo maamulkiisa. Sidoo kale waxaa la leeyahay Siciid Deni ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay arrimo kale oo ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweysanayo mucaaradka maamulka Puntland. Taasna waxa uu Xasan sheegay in mar walibaahi uu diyaar u yahay in xal laga gaaro tabashooyinka. Siciid Deni ayaa sidoo kale ku baaqay, sida xogu ay tilmaamayaan, in la isugu yimaado kulan ballaaran oo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, kaas oo aan la sheegin xilliga uu dhacayo iyo weliba goobta uu ka dhacayo. Waxaana shirkaas uu sheegay inuu doonayo in markaasi lagu xalin doono khilaafaadka jira.
Marka laga yimaado qodobada qaar ee khilaafaadka uu ka taagan yahay, ma jiro haddana wax toos ah oo heshiisa oo labada dhinac ay wada gaareen. Waxaana la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkii ugu weynaa ee u tagay magaalada Garowe isaga oo aan gaarin ayuu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha maanta oo Axada ayuu ku ekaa, laakiin wakhti kale oo dheeraad ah ayaa sida muuqato lagu daray. Muuqaalada iyo sawirada madaxtooyada Soomaaliya iyo tan Puntlandba labaduba ma aysan soo bandhigeen maalmihii ugu dambeeyey, balse maanta ayay labada mas-uulba soo wada muuqdeen mar ay booqanayeen xarumo Puntland ay ku leedahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Si kastaba, xogaha dheeraadka ah ee ka soo baxa kulamada Garowe ee madaxweynaha Soomaaliya iyo Siciid Deni iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelanayaan, xogaheena ayaan daawadeel idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo xilligan wararka aan helin ay sheegayaan in kulamo xasaasi ah weli labada mas-uul ay uga soconayaan madaxtooyada Puntland ee Garowe. Dhanka waddanka Kenya haddii aanu aadnana, kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalantay ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay isbeddelka ka dhacay dalkaasi Kenya, waxaana si lama filaan ah ay uga hadashay doorashadii dalkaasi uu ku guulaystay William Ruto oo tartan adag la galay Raila Odinga. Bayaan ka soo baxay maktabka warfaafinta kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku qornaa luuqadda Ingiliishka, ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya ay ka dhacday doorasho si adag loogu tartamay, balse ay haatan haysato fursad ay uga noqon karto duulaanka Soomaaliya, gaar ahaana howlgallada ay xilligan ciidankeeda ka wadaan gobollada dhaca koonfurta dalka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale bayaankooda waxa ay ku sheegeen inay habboonta in Kenya ay dib u eegis ku samayso siyaasadda arrimaha dibadda, siiba duulaanka militari ee markaasi Soomaaliya, sida warka Al-Shabaab ka soo baxay markaasi lagu sheegay. Bayaanka kooxda Shabaab ee doorashada Kenya ka soo saartay ayaa lagu yidhi: doorasho si adag loogu loolamay oo waddanka ka dhacday kadib, Kenya waxa ay maanta taagan tahay dariiq kala beer ah, xilli ay Kenyaatigu isku diyaarinayaan inay xafiiska keensadaan madaxweyne cusub. Waxay mar kale haystaan fursad ay markaasi ku muraajacin karaan go'aanada siyaasadooda arrimaha dibadda iyo weliba raadadka ka dhalanaya go'aanadaasi oo ugu horeeyo duulaanka sharci darrada ah ee ay ku soo qaadeen Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka Al-Shabaab. Shabaab ayaa shaaca ka qaadeen xitaa aysan qaadi karin wax weerar ah ciidamada dalka Kenya, islamarkaana ay ku go'doonsan yihiin saldhigyadooda, sida hadalka ay u dhigeen. Muddo 11 sano ah ayaa laga joogaa markii Kenya duulaan ay ku soo qaaday Soomaaliya. Ilaa maantadan Kenya kuma guulaysan wax uun ka mid ah ahdaaftii asaasiga ahayd ee duulaankeeda. Ciidamada militariga Kenya waxay ku go'doonsan yihiin saldhigyadooda, kama soo baxaan godadka ay gabaadka ama ay kaga gambadaan xabadaha mujaahidiinta, ayaa lagu yidhi bayaanka, mana awoodaan inay qaadaan weerar ka dhan ah mujaahidiinta, halka dhanka kalena ay sii labalaabeen kooxdooda, sida ay bayaanka ku yidhaahdeen, weerarada aargoosiga ee ka dhacaya gudaha Kenya, ayna fuliyeen boqolaal weeraro abaabulan oo markaasi lagu beegsaday ciidamada Kenya, sida bayaanka Al-Shabaab lagu yidhi. Bayaanka Al-Shabaab oo aad u dheeraa ayaa gabagabadiisii waxaa fariin hanjabaada loogu diray maamulka cusub ee William Ruto uu hogaamin doono. Waxaa lagu yidhi bayaanka: haddii dowladda cusub ee la doortay ay ku sii adkaysato dariiqa dagaalka iyo sii socoshada duulaanka gardarrada ah ee Soomaaliya, xarakada Al-Shabaab ma beegsan doonto oo keliya ciidamada ku soo duulay waddanka, balse weeraro waxay ka fulin doontaa xudunta iyo weliba xarumaha waaweyn ee Kenya, alla idinkii, ayaa lagu yidhi, ilaa iyo inta ay Kenyaanka laga eryayo dhulalka muslimiinta ay ku soo duuleen, shareecada Allahna laga hergelinayo, diinta oo idilna ay ka noqonayso mid markaasi ka hana qaada Geeska Afrika. Hadalkan Al-Shabaab iyo hanjabaadooda cusub ay direen ayaa waxay imaanaysaa xilli sanadihii dambe kooxdaasi ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayeen gudaha waddankaasi Kenya, iyadoo aan la ogeen William Ruto siyaasadda uu ku wajihi doono Soomaaliya.